Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeen oo aad ku daawan doontaan rasaas xoogan oo xalay laga maqlay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Baydhabo. Sidoo kale khilaafka sii daba dheeraaday ee u dhexeeya Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo meel xun gaaray, halka la taliyaha Laftagareen uu hadlay lana hadlay warbaahinta, isagoona ka codsaday xildhibaanada laga soo doorto dowlad deegaanka Koonfur Galbeed inay la saftaan Laftagareen. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ilaa haddeer lama ogo madaxweyne Laftagareen halka uu jaani cirib dhigay, maadaama lagu ogaa inuu joogo xaramka. Waxaad sidoo kale muuqaalkeena ku daawan doontaan Somaliland oo war cusub ka soo saartay saldhig ciidan ee Israa'iil la damacsan tahay inay ka dhisato deegaanadaasi. Sidoo kale waxaad muuqaal ku daawan doontaan howlgallo culus oo ka dhacay labada Shabeelle, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoska Gorgor iyo Danab, oo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya rasaas xoogan oo xalay laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo maalmihii dambe ay ka taagnaayeen xiisad u dhexeysa ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka oo horey ugu dagaalamay magaaladaasi. Dad goobjoogayaal ah oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in dhanka Koonfur bari ee magaalada, gaar ahaan aagga suuqa xoolaha, laga maqlay rasaas, iyadoo markii hore qoray saban ah lagu tuuray saldhig ay ciidanka amnigu ku leeyihiin halkaasi, kadibna ay rasaas ku jawaabeen ciidamada oo ka feejignaa weerar ugu yimaada dhanka mucaaradka. Wararka ayaa intaas ku daraya in qoriga sabanka ah uu ka dhacay guri ku ag dhowaa agagaarka saldhigga, balse ma geysan khasaare, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaashu. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal, oo wareysi siiyey telefishinada ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa beeniyey in dagaal uu ka qarxay magaaladaasi, kadib markii si weyn wararkaasi loogu baahiyey baraha bulshada, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaas. Waa la hoogay, waa la ba'ay, dagaal ayaa socda oo la leeyahay ayaan maqlayaa. Waxaanse idin xaqiijinayaa inaysan waxba ka jirin, waa been iyo brobagando aan u malaynayo in kooxda Xamar joogta ay ka shaqaynaysa, ayuu yidhi wasiirku. Waxaa kale uu kusii daray, ma laba Baydhabo ayaa jirta? Baydhabada aan joogno rasaas kama dhicin, nabad ayaan ku jirnaa, dadku waa dukaamaysanayaan, suuqyadii waa camiran yihiin, sidoo kale gawaaridii ayaa isdaba socota. Arrimahan ayaa sii walaacinaya xaaladda guud ee Koonfur Galbeed oo haatan wajahaysa xiisad ka dhalatay sida loo wajahayo doorashada maamulkaasi oo muddadii loogu talagalay dhaaftay. Waxaana sidoo kale hadda bannaanka usoo baxay khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii uu soo kala dhexgalay isfaham waa xoogan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa noqday qofka loogu hadal heyn badan yahay 24-ka saac ee lasoo dhaafay, mana jirta cid si rasmi ah u xaqiijin karta halka uu ku sugan yahay xalay ilaa saakay. Warar aan la hubin ayaa sheegaya inuu Itoobiya aaday kuna sii socdo Baydhabo. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay fududeynayso safarka Laftagareen ee Baydhabo uu ku tegi lahaa, waxaana jira tuhun ah in Itoobiya ay mowqif ahaan qaadatay go'aanka ah in la taageero Laftagareen laguna taageero xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed inuu sii hayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka shaqeynaya inay isfahmaan oo heshiis ay gaaraan Itoobiya iyo Laftagareen, maadaama khilaaf uu soo kala dhexgalay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la aaminsan yahay haddii 24-ka saac ay soo socota uu Laftagareen Baydhabo tago inay dhacayso doorashada Koonfur Galbeed si deg deg ah, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax walba u sameynayso kuna dadaalayso inuusan Laftagareen tegin Baydhabo. Waxaana warbaahinta la hadlay la taliyaha Laftagareen, isagoo sheegay in cadowga ay iska dhicin doonaan, cadowgaas oo ula jeedo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uuna xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed u sheegay inay garab istaagaan madaxweynahooda.
Awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kanagbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana kanagbal wir, haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maha? Halhayska rasmiga ana kaasoo noqonaya. Waa gartay. Waxaan rabaa dadweynahayga sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdiina cadowga waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina wax xun oo dhan waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina sharaf bay idinla noolaan doontaa, ximaayadeedaad ku jirtaan, waana idin ilaalin doontaa. Waad ogaan doontaan, idima layici doonto siday hadda ka horba idin difaaci jirtay. Taas horta dadweynahaan leeyahay qaata. Cadowga xadiidka ah waxaan leeyahay, walaalayaalo, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga doortay 2000 iyo muxuu ahaa aan soo dhaafaynay triibkan laga dooranayo Koonfur Galbeed, waad ogtihiin. Nin kastow xadiidu nafsi isla gal, adiga isla sheekayso, sida lagugu doortay waad ogtahay. Cabdicaziz madaxweynow bay ahayd, now baad ku darayseen madaxweynow. Haddii afreegunka hadalaasaan madawiinow baad dhahayseen now.
No macnaheeda waa tuugtan. O iyo W haddii ay u dambayso, aabow waa xushmad, waa isdulleyn, waa isdhuldhigid. Waa fahantay? Hadday ta'niis tahayna hooyoy, abaayoy waaye. Haddii ay tahayna aabow, awoowow, aboowow waaye, dukuur hadday tahayna. Marka madaxweynow waad ogtihiin, nin kasta suu u garguurtay iyo suu u xusolo duubay waa ogtihiin. Waa la idin idmaday, reer Koonfur Galbeed baan idinku faataxa martay, waa la idin doortay, waa la idin diray. Intaha alwaqt, waqtigii waa dhammaaday. Annaga ma dhammaynin, falaqaa dhameeyey. Falaqa saacadda waa isjartay, waa isjartay. Wa anta kaafil, adoon ogeyn saacaddii way socotay, way socotay, dhing, waa ku dhufatay baash, gambaleelkay ku dhufatay. Sheekadii maxay gaartay marka? Tanabahu yaa niyaamu, tanabahu yaa niyaamu, mid hurdaayow kac, waqtigiyaa ku soo kiciy soo maa? Adoo dhididsan, haafil ku jiray, wareersanaa, waqtiga kaa dhammaaday soo maaha? Cid aad ku qaraari kartaa ma jirto. Waxaad leedahay igeey hadda waaye. Marka shu-uunta adowga xadiidka hadday socotaa. Marka maxaa waaye? Doorashadii waldeerey haa unuuna dookumay tarnay walba seeweelanan adowka kiinan kan isku kiinan intaas waaye. Ogaada, wax kaloo jiro oo Ilaahay abuurtay male. Laami lama qodin, waa been. Wax lama dhisin, waa been. Wasaarad wax looma qaban, waa been. Ceel lama qodin, waa been. Arday wax lama barin, waa been. Isbitaal lama dhisin, waa been. Waxaasoo dhan xaaraam wey, waa been. Dadweynuhuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, dadka dhan ologa iyo islaamkana waa ogyahay. Maxaa daliil u ah? Madaxweynaha dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ood hadda daba hoos xaabsanaysaan oo leedihiin naqaadna gey, naqaadna dhig aad leedihiin, ood rabtaan inuu dayaarad inta idinku soo qaado halkaan idin keeno, haddana uu idinku taxo, muxuu ahaa, min xildhibaan, min senator idinku taxo aad rabtaan. Markuu inta imaaday tripkan, tripkii ka horreysay waa kii hortiina ku calmadoo yidhi waa duuban tahay, waxaa waaye recording waaye, adduunkay taallaa. Madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya kuma dhisna madaxtooyadan, isla naqshadii ayuu inta qaatay ayaa dowladda federaalka madaxtooyadeeda, waa madaxtooyadii dowladda Koonfur Galbeed oo la qaaday, paste copy la yiri, la geeyey, maxay ahayd, muxuu ahay, federaal tii buu dhistay. Asagaa markhaati dad ugu filan. Cadowgaaga caaqil ah maragtaada waa gudaa. Horta idinka meeshay idinka tahay kursiga meesha idinkama jiro. Xasan Sheekh kursi idinma siin doono, ra-iisul wasaare kursi idinma siin doono, wadaadkan muxuu ahaa caawa aada la shirayseen oo majeerteenka kursi idinma siin doono. Kursi waxaa idin siinaya dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Ninka dadka dhulkan lahaa idin siinaya, culimada tukanaysa, islaamaha ganacsanaya, dhalinyarada dheelaysa, odayaasha talinaya, madaxda heeganka ku jirta, askarta soo jeedka isooyaal kale ayaa kursiga annagaa hayna. Koonfur Galbeedaa lagu haya. U imow, adiga keligaa malihide, tol baa kula leh. Haddana haddii aad gey weysid, nin geya oo kula dhashay baa la siinaya. Kaasna kaasaan leeyahay.
Dhanka kale, Somaliland ayaa beenisay wararka maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu faafay warbaahinta caalamka, kuwaasoo sheegaya in Israa'iil ay saldhig ciidan ka sameysanayso magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa sheegay inuusan jirin wax heshiis militari ah oo labada dhinac ka dhex maray, islamarkaana wararka sheegaya in dhulka Somaliland loo adeegsanayo saldhig ama weerar ka dhan ah cid kale ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Wararkan ayaa xoog yeeshay kadib markii warbaahino caalami ah ay sheegeen in Israa'iil ay sahminayso iskaashi amni oo qoto dheer oo ay la yeelato Somaliland, kaasoo suurtagal ka dhigi kara joogitaan ciidan ama xarun howlgal oo ku taala afka Badda Cas. Warbixinadaasi waxa ay xuseen in Berbera ay Israa'iil siin karto meel dhow oo ay kala socon karto khataraha ka imaanaya Yemen, gaar ahaan weerarada ay Xuutiyiinta kusoo qaadayaan marinada caalamiga ah ee badda. Si kastaba, Hargeysa waxay hadda ku adkeysanaysaa in la kala saaro wax warbaahintu ay qortay iyo waxa dhabta ah. Somaliland waxay sheegtay inaysan jirin heshiisyo qarsoodi ah oo militari ah, islamarkaana aan la ansixin wax qorshe ah oo Israa'iil saldhig loogu siinayo Berbera. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa kusoo beegmaya xilli xiriirka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Israa'iil uu galay weji cusub, kadib markii Israa'iil ay dabayaaqadii sanadkii hore noqotay dowladdii ugu horeysay ee si rasmi ah u aqoonsata maamulka ku yaala waqooyiga Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa horseeday isbeddel siyaasadeed oo weyn, iyadoo dhinac kale sii xoojisay diidmada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa horey u sheegay in Somaliland ay danaynayso heshiisyo ganacsi iyo iskaashi dhaqaale oo ay la gaarto Israa'iil, balse aanu jirin wax saldhig militari ah oo laga wada hadlay.
Waxa uuna xusay in la filayo maalgelin ku aadan dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknoolajiyada iyo kheyraadka dabiiciga ah. Dooda ku saabsan Berbera ayaa si gaar ah u xasaasi noqotay sababo la xiriira goobta ay ku taalo magaalada Berbera. Waxay ku dhowdahay marinbadeedka ugu muhiimsan caalamka, waxaana sii kordhaya muhiimadeeda istaraatiijiga ah tan iyo markii ay bateen weerarada Xuutiyiinta ka dhanka ah maraakiibta iskaga kala gooshta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dekadda Berbera ayaa horeyba u ahayd meel ay ku loolamayaan dano dhaqaale iyo istaraatiiji ah oo waaweyn. Maalgashi shisheeye iyo danaha amni ee ku xeeran ayaa magaalada ka dhigtay meel si gaar ah oo isha loogu hayo, taasoo sii hurinaysa dooda ku saabsan suurtagalnimada in quwado dibadeed ay ka helaan joogitaan rasmi ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid wararka la xiriira suurtagalnimada in Israa'iil ay saldhig ka hesho Somaliland. Mas-uuliyiinta Muqdisho ayaa dhowr jeer ka digay in dhulka Soomaaliya aan loo adeegsan karin saldhigyo ama howlgallo ciidan oo dibadeed, iyagoo arrintaas ku tilmaamay mid si toos ah u dhaawacaysa madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo Khamiistii u waramay telefishinka Aljazeera ayaa sheegay in Soomaaliya aysan doonin in dhulkeeda lagu soo jeediyo loolan iyo isku dhacyo shisheeye ama loo adeegsado qaab sii wiiqi kara xasiloonida gobolka oo markiisii horeba ahaa mid xasaasi ah. Wasiir Cali Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay tahay awoodda keliya ee sharci ahaan dalka u matali karta heshiisyada amniga iyo kuwa militariga ee caalamiga ah. Wuxuu intaas sii raaciyey in wadahadal kasta oo ku saabsan saldhigyo shisheeye oo laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya, kaas oo hareermarsan dowladda dhexe, uusan lahayn wax sal ah oo sharci ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna horey u sheegay in Soomaaliya aysan aqbali doonin saldhig ciidan oo Israa'iil ka samaysato Somaliland, isagoo arrintaasi ku tilmaamay khatar amni iyo faragelin dhaawici karta xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntiina, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoska Gorgor iyo Danab, ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka dhaca dhanka deegaanada Xaaji Cali. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga iyo kasifeynta kooxda, iyadoo baaritaano iyo hubin lagu sameynayay deegaanada howlgalka lagu sameeyey si looga hortago in Shabaabku ay dhibaateeyaan shacabka ku nool deegaanada howlgalka lagu sameeyey. Sidoo kale, howlgalkan waxaa lagu aas-aasay saldhigyo ciidanka ay ku sameysanayaan meelaha istiraatiijiga ah si loo xoojiyo joogitaanka amniga. Howlgalkan waxaa hogaaminaya Gaashaanle Cabdiweli Januune oo ah taliyaha ururka 184aad ee guutada 18aad ee Kumandos Gorgor iyo Dhame Maxamed Cabduqaadir Diiriye, taliyaha ururka 164aad ee guutada 16aad ee Kumandoska Danab. Sidoo kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa isla maanta howlgal ka fuliyey tuulooyinka Buulanageeye iyo Busley Daa'uud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas ayaa lagu dilay sagaal dhagar qabe oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta ah, kuwaasoo dhibaato ku haya shacabka deegaanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa sii wadaya dadaalada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, waxaana ka go'an difaacida shacabka iyo xoreynta guud ahaan deegaanada ay weli ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.